Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabta iyo sharafta leh oo qiimaha qadarinta mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wada qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Maanta qisadeena waxaa uga hadlaynaa gabar yaraanteedii nolosheeda hooyadeed ay badashay ilaa ay 40 sano ka gaarto iyadoo gabar ah, waxbarashadiin ay dhammaysay, laakiin Ilaahay faraj ugu furay salliga Nabiga markii ay bilowday kuna guursatay da-da 40-ka sano. Fadlan marka hore subscribe, like qurux badan in sii share garay inta aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalalka Carabta dal ka mid ah. Gabadhan waxay leedahay waxaa ila dhalatay oo iga yaraay saddex wiil. Waxay leedahay aniga oo keliya ayaa guriga gabarka ahay, aniga ayaa ugu weynaay, saddex wiil ayaa igu xigtay. Waxay dhahday marka waqtigii aan indhaha soo kala furay oo iskoolka hooyada i geysay, waxay hooyo igu bilowday gabdhaha hala saaxiibin, hala hadlin, hala sheekaysanin, inta ha marin, waxaan ha sameynin, inta ha ka bixin ayay igu bilowday. Anigana waxay leedahay waqtigaas waa markii igu horeysay oon caalamkii inaan kala fahmo oo dadkii aan kala barto aan bilaabay. Iskool aan galay, dad cusub aan bartay, gabdho cusub, macalimiin, xaafadii aan kala bartay, jidad cusub aan bartay mar hore aan mari jirin. Marka waxay leedahay waxaan ahay qof nolosha u cusub tahay oo noloshan ay bilowda ku faraxsan oo rabta saaxiibo inay sameyso, nolol inay sameyso, gabdhaha inay la ciyaarto. Laakiin hooyaday waxay leedahay mar walba joog, hala hadlin, hala kaftamin, hala sheekaysanin, waxba ha u sheeganin, inta ha marin, qofkaan hala hadlin, qofkaan ha salaamin. Marka maadaama markii hore aniga aan ku faraxsanahay noloshaas aan bilaabay iyo waxbarashadaas iyo iskoolkaas iyo macalimiintaas iyo ardaydaas, laakiin hooyaday baqtin ama cabsi fara badan ay igu abuurtay, waxaa igu bilaabatay leedahay in aan ka cabsado dhexgalka dadka. Marka dugsi hoose saasaan ku dhameeyey. Waxay tiri waxaan galay dugsi dhexe, haddana isla sidii hooyaday way ila socotaa mar walbo. Waxay leedahay qof hala hadlin, qof hala sheekeynin, is ilaali, isjir, dadka daacad ha u noqonin, dadka hala sheekeysanin. Waxay dhahday ilaa aan dugsi sare uga baxo hooyaday saas ayay ii daba taagnayd oo ii ilaalinaysay. Iyada waxay leedahay hooyada waxay ka ahayd wanaag inay ila rabtay oo lugooyada iyo khiyaanada biniaadanka aanan ku dhicin, laakiin si fiican aan wax u barto inay iga rabtay. Waxay leedahay marka jaamacad ayaan galay markaan iskoolkii dhameeyey. Weliba hooyadii dardaarankeedii iyo muxuu ahay ilaaliskeedii waa sidiisii. Mar walba aan sii weynaado dardaaranka iyo ilaaliska iyo waardiyaha iga hayso wuu igu sii badanaa maadaama gabar aan ahay. Waxay leedahay jaamacaddii aan dhameeyey, gurigaan soo fariistay. Aniga waxay leedahay dhexgalka bulshada ma aqaano, si dadka loola sheekaysto, si dadka loola kaftamo, si dadka loola tashto, si gabdhaha loola socdo ma aqaano waxaasoo dhan. Waxay leedahay wax walba aniga waxaan u sheegtaa hooyaday, talo walba hooyadaan ka qaataa, dadkana waaba ka cabsadaa, ma raba nolosheeda dadka inaan u furfuro oo dad asxaab nolosheeda ay soo galaan. Waxay leedahay jaamacaddii ayaan saas ku dhameeyey anigoon asxaab lahayn, anigoon dadka su-aal weydiinin, anigoon dadka aan dhexgelin. Jaamacaddii markii aan dhameeyey, waxay leedahay gabdhihii asaagay ahay waa guursadeen, siiba gabdhihii aan jaamacadda iskala baxnay, kuwii aan iskoolka iskala baxnay, qaar way guursadeen, qaarna waxay bilaabeen in ay shaqaystaan, aqoontii ay soo barteen iyo macrifadii ay ka dhaxleen bulshada dhexdeeda in ay ku shaqaystaan oo dadka ay dhexgalaan oo bulshada ay dhexgalaan oo nolol iyo horumar ay sameeyaan. Aniga marka waxay tiri guriga ayaan kusoo xirxirmay, gurigaan ku koobanahay. Mar alle iyo markuu nin isoo doonto, waxay leedahay aniga waa diidaa. Aniga waxay leedahay qurux ima yara, aqoonna ima yara, laakiin dhexgalka bulshada waxba kama aqaano ayay leedahay. Waxay dhahday marka nin alle iyo ninka isoo doonto waa diidaa, waxaan ka horgeeyaa diidmo, ama haddii aan ogolaado ninkii isoo doonto muddo kabacdi haddana waa diidaa, waa uga baxa guurkii. Waxay dhahday sidaas ayaan waxaan ku jiray ilaa aan ka gaaray da-da 35 sano. Dhowr iyo 20 jiraan jaamacad ku dhameeyey, ilaa 35 sano aan ka gaaro Saas ayaan ku noolay, ayay leedahay, inaan dad dhexgelin, inaan shaqo raadsanin, inaanan guur damcin, maxaa yeele waxba kama aqaanay leedahay si dadka loola dhaqmo. Waxay dhahday maantaba hooyaday waxaa u timid habaryartay oo hooyaday la dhalatay oo noloshayda wixii aan soo maray wax walba ka ogeyd. Hooyaday markay u timid waxay dhahday, gabadhaada in ay saan noqoto adiga ayaa u sabab ah, adiga ayaa ficid ka reebtay, adiga ayaa gabadhan maskaxda ka qabsaday, adiga ayaa gabadhan waalay. Gabadhaada inay caadi tahay ma u maleysaa? Gabar dabiici ah inay tahay ma u maleysaa? Gabadhaada caadi ma ahan, aqligeeda waxbaa kasi ah, adiga ayaana gabadhaada sidaan ka dhigay in ay ku gaarto da-da 35 sano, adiga ayaa sabab ah. Kadib habartay waxay dhahday, gabadhaada waa inaa ogeysaa dabiib nafsi, dabiib nafsi inaa ogeysid waayo gabadhaada. Waxay dhahda marka aniga dhakhtar ayaa la ii geeyey dabiib nafsi ah. Dabiib nafsiga ma ahan inuu ku baarayo, daawo ku qoraayo. Dabiib nafsigu wuu ku wareysanayaa waxyaabaha noloshaada ka khaldan, yacni wuu kaa saxaa, waxaan saan waayo, waxaan saan ma ahan, fikradu ku siinaa sida bulshada u dhexgeli lahayd, wixii aa samey lahayd, haddii daawo u baahan tahayna daawo kuu qoraa. Marka waxay leedahay markii aan dhakhtarka bilaabay inaan u tago oo fadhigii yacni shanaad aan sameeyey, maalintii koowaad aan tagay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, ilaa fadhigii shanaad aan ka gaaro, su-aal walba uu dhakhtarka i weydiiyo waxay leedahay kama jawaabeynin. Qofka u baahan ama xaal nafsiyada qabane waa waxaa lagu daaweeyaa hadal, su-aal iyo jawaab. Marka adiga su-aal lagu weydiiyo oo ka jawaabtid, dhakhtarka wuxuu ogaanayaa xaaladaada sida ay tahay iyo waxyaabaha u baahan tahay. Waxay dhahda marka aniga waxba su-aal ah kama jawaabo ilaa shan fadhi aan qaadanay anigii dhakhtarka. Fadhigii lixaad wixii ka dambeeyey ayaa waxay leedahay aniga waxaan bilaabay inaan dhakhtarka uga jawaabo su-aalihiisa, inuu ii sharaxo waxyaabo badan, inuu waxyaabo badan igala hadlo. Heer markii dambe ay leedahay waxaan bilaabay inaan aniga dhakhtarka inaan aniga su-aalo weydiiyo sidii nolosheeda aan wax uga bedeli lahay. Marka waxay leedahay dhakhtarkaas aad iyo aad u ii saaciday sidii nolosheeda aan wax uga bedeli lahay. Kadib waxay leedahay waxaan helay dhiirigelin, waxaa isoo gashay kalsooni. Waxay leedahay waxaa kor u kacay kalsoonida isku qabay. Almuhiim, kadib waxay leedahay wuxuu igu dhiirigeliyey inaan shahaadadeeda qaato, shaqana aan marka ugu horeysa aan bilaabo, si marka hore dhexgalka bulshada aan u fahmo. Waxay dhahda markaa kadib waxaan raadsaday shaqo, shaqo ayaan helay, shaqo ayaan bilaabay, bulshadii ayaan dhexgalay. Muddo waxay leedahay waxaan shaqaynayay 4 sano ah, waxaana shaqada ku bilaabay leedahay 35 sano. Waxay mareysaa marka gabadhan 39 sano ayay mareysaa. Waxay dhahda marka intaas aan shaqaynayay weli maskaxdeyda waxaa ka maqnayd fikradda guurka inay igu soo dhacdo, guur xaggiisa inaan u fakiro, inaan mustaqbal yeesho, inaan iska gaaro, inaan nin guursado, inaan ku hamiyo inaan nin la sheekaysto iyo waxyaabahaas iguma soo dhacsaneyn. Waxay leedahay marka Ilaahay amarkiis maalin maalmaha ka mid ah anigoo social media ku dhex jiro oo iska yani waxyaaba iska daadaawanayo ayaan waxaa arkay, ayay leedahay, sheekh ka hadlayo saliga nebiga fadligiisa iyo qofkii daa'imo inuu Ilaahay albaab kasta oo ka xiran inuu Ilaahay u furaayo. Waxay tiri marka kadib saliga nebiga ayaan bilaabay, Allaahuma salli wasalim wabaarak calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ama Ibraahimiyada hadba saa jeceshaa nabiga ugu sali kartaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid, ama Allahuma salli wasalim wabaarak calaa nabiyina Muxamed, ama Allaahuma salli calaa Muxamed, Allaahuma salli calaa Muxamed, intaasba waa ku salli kartaa. Marka waxay dhahday saliga nabiga ayaan bilaabay iyo cibaadooyinka kale, inaan salaadii soxo, inaan ducooyin kale akhristo, laakiin shayga asaasiga ii ah waxay ii ahayd saliga nabiga oo mar walbo aan kusoo celi jiray.
Kadib waxay leedahay waxaa jiray nin naag ay ka dhimatay, laba gabdhood oo yaryarna ay u joogaan. Anigana waxay leedahay markaas waxaan galay da-dii 40aad. Ninkaasna waxay leedahay wuxuu jiray 42 sano, laba gabdhood oo yaryar oo xaaskiisa uga dhimatayna uu haystay. Waxay leedahay marka ninkaas ayaa isoo doontay oo xaaska ay ka dhimatay oo gabdhaha yaryar haysto ayaa isoo doontay. Markuu isoo doontay waxay dhahday, yacni xataa waxay leedahay intaysan saliga nabiga bilaabin, maya, markay saliga nabiga bilowday waxay tiri waxaan bilaabay inaan ku fikiro inaan guursado, inaan nolol sameeyo, in aan muxuu ahay ilmo dhalo oo iska gaaro haddii Ilaahay wax u siinayo, inaan yeesho yacni qof aan nolosha la qeybsado. Markaas kadib ayaan bilaabay leedahay saliga nabiga. Markaan bilaabay waxaa ii bilaabatay inaan ku fikiro mustaqbal iyo inaan markaa nin nolol aan la qeybsan karo. Markii hore waxay leedahay iguma jirin ninaa la guursadaa ama ninaa guursan kartaa, ninaa muxuu ahay guri kula noolaa kartaa, ninaa nolol la qaybsan kartaa, qof bili-aadanaaba nolol la qaybsan kartaa iguma jirin. Maxaa yeelay aniga sooma baranin in dadka wax lala qaybsado, dadka in la dhexgalo. Almuhiim waxay leedahay markaan saliga nabiga bilaabay waxaan ku fikiray guur iyo mustaqbal. Kadib waxay leedahay waxaa isoo doontay ninkaas 42 jirka ah oo markaas aniga labada sano iga weyn, laba gabdhood oo hooyadood ka dhimatayna haystay. Kadib waxay leedahay waa ku faatixaystay, waa ogolaaday, ninkaas ayaan guursaday si aan gabdhahaas hooyadood u noqdo, hadduu Ilaahay wax iga siiyane aan yacni ilmo aan u helo, haddii Ilaahay wax ii qorine gabdhahaas aan hooyadood u noqdo, asagana zoojkayga u noqdo, garabkayga u noqdo, inta nolosheeda ka dhiman hadduu Ilaahay noo qorane aan iskula sii jaanqaadno, waqtiga aan isla dhamaysano. Horta gabadhaas Ilaahay ayaa badbaadiyey inay waqtigaas soo baraarugto, saliga nabiga bilowdo iyo dhakhtarkii markii hore saacidaba inay shaqaysato. Maxaa yeele qofka inuu shaqaysto inuu guursado labadaba kama maarmo hadduu qofka qof weyn noqdo. Maxaa yeele qofka hadduu weynaado asagaa naftiisa mas-uulka ah. Laakiin gabadhan inay nolosha mugdi ka gasho waxaa u sabab ahay hooyadeed, lagana yaabo hooyadeed inay jeceyl saa-id ah gabadheeda u qabtay oo aad ay uga cabsanaysay oo aad ay u ilaalinaysay. Laakiin jaceylka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaa qofka noloshiisa mugdi ah ka dhigtid, noloshiisa ama aad ka dhigtidba inaa adiga leedahay oo kale. Qofkan inuu dhibaato la kulmo, inuu khiyaano la kulmo, inuu muxuu ahay kufo, inuu kaco, Ilaahay ayaa u qalqay. Qofka markii maanta la khiyaano ama maanta been loo sheego, dadkuu kala baranayaa, muxuu ahay waxay u noqonaysaa yacni khiyaanada laftirkeeda markii ay kugu dhacdo waxay noqonaysaa mid wax ka baratay, mid wax ka faa'iiday. Almuhiim walaalahayga qaaliga ah, maanta saana jeclaystay inaan fideoga noogu duubo. Insha Allah saanaan kusii wadi doonaa ilaa amar dambe hadduu Ilaahay uu idmo. Marka waxaan idinka codsanaya fadlan subscribe, like qurux badan inay isii share garaysiin. Intaa fideoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah.